Mu'miniintu hal jidh bay isku yihiinoo haddii midi meel ku damqado ama mid meel uu ku xanuunsado, sidii far xanuunsatay jidhku ula wada damqanayo ee karka iyo xanuunka iyo dhibaatada ula dareemayo ayay muslimku isku yihiin. Xadiiskaasi halkuu ka maray? Nimankaa la bukaasayo ee la laynayo ayay cagta u sii qabanayaan. وأصلي وأصلي على المبعوث رحمة محمد بن عبد الله صلوات الله وسلام عليه. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. عباد الله، qof kasta oo taagan mimbarkii Nebi Maxamed calayhi afdal salaatu wasalaam uu ka khudbadayn jiray, waxaa mudan naftiisa iyo nafaha ula hadlayo waxaa ugu horreeya ee uu xusuusinayaa inay tahay cabsida Ilaahay subxaana wa tacaala, in Ilaahay laga cabsado, laga boqo, in la xusuusnaado daar aan daartan ahayn inay jirto, xisaabi taallo, qofku aakhiradiisa u meeldayo. Sidaasay ahaayeen dadkii laynagu yidhi ku dayda ee ambiye ahaa. Ilaahay subxaana wa tacaala uu leeyahay: innaa akhlasnaahum bikhaalisatin dikra daar. Nebiyadii Alle waxay ahaayeen qaar xusaya, mar kasta xusuusan dikra daar, waa aakhiro xusuusan. Sidaa ajligeed baa culimmadu leedahay, qofku hadduu aakhiro xusuusan yahay, Ilaahay subxaana wa tacaala ka baqayo, maalin dambe u dib dhiganayo, noloshiisu way hagaagaysaa. Waxba xadi maayo, been sheegi maayo, cid dhibi maayo, xoolo ummadeed ku takrifali maayo, awood uu helay dadka ugu cagajuglayn maayo, waayo wuxuu ogsoon yahay inay jirto maalin dambe. Marka ugu horrayn waxaynu isxusuusinaynaa, walaalayaal, inaynu Ilaahay subxaana wa tacaala ka baqanno, Ilaahay subxaana wa tacaala ka cabsanno, maalintaa dambe ee aan qofina qof xisaabtiisa la qaadayna aynu u meel dayanno nafaheenna. Waa maalin qofna aan qof wax la xisaabinayn, inaynu maalintaa aynu u meel dayno. Khudbaddeenna maanta si kooban oo urursan waxaynu uga warramaynaa Filistiin iyo Gaza iyo xaaladaheega. Sababtaynu uga warramaynaa waa dad walaalaheena oo loo itaal sheegtay, bal laysugu tegey 2003dii markii uu Ciraaq weeraray Maraykanku, ayaa Ingiriiska iyo qolo kalena soo demdemleeyeen. Markaasaa lagu yidhi, BBC doo wareysanaysay xilligaa Tony Blair bay ku tidhi, maray Ciraaq isku meelna kuma taallaan, idinkana waxba idinkama dhexeeyaane, sababtaad Maraykan u raacdeen maxay tahay haddaad Ingiriis tihiin? Value baa naga dhexeeya buu yidhi, qiyam baa naga dhexeeya, qaayasoor baa naga dhexeeya, innaga tawxiid baa inaga dhexeeya, iimaan baa inaga dhexeeya, islaamnimaynu ku walaalownay. Markaa dhibta gaadhaysaa waa dhib innaganayna soo gaadhaysaa. Sidaasaa Ilaahay subxaana wa tacaala leeyahay: innama almu'minuuna ikhwa, muslimiintu iyagaa walaalo ah, muslimiini iyagaa walaalo ah. Waalmu'minuuna waalmu'minaati bacduhum awliyaau. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay muslimiinta ama muuminiintu barhkoodba barhka kale sokooya ayay u yihiin. Markaa waxaa muslimka shishe gaadhaa waxaa muslimka soke gaadha ayuu la mid yahay. Markaa maraaxisha ay Filistiin marayso waa maraaxil aynu inagu marayno.
Markuu qofku miisaankiisa iyo iimaankiisu halkaa joogo, waynu ka gudbaynaa xamxamteennii hoose. Haa, reer hebel, ardaa hebel, deegaan hebel, xadkii, xuduudkii, waxaa waynu ka gudbaynaa. Iimaan si iimaaniyada maxay ahayday islaamnimo ayaynu hadlaynaa. Dadkaynu la dareenkanay waxa weeye, walaalayaal, dadkaa 15 bilood oo xidhiidh ah la garaacaya, bal hub noocu yahayba lala dhacayo. 15-kaa bilood magaalada Gaza oo la yidhaha 3 milyan ilaa 2 milyan iyo bar baa ku nool, dad 200,000 oo qof ku dhow ayaa la laayey oo la dhaawacay, barhkoodna ilaa maanta meel ay jaaniyo cidhib dhigeen la laayay. Miyay dhinteenoo ma dhagaxaanta iyo guryihii dumay baa ku dul burburo xaggaasay ku hoos joogaan? Miyay firdhadeenoo dadka baxsaday bay ku jiraan? Xaalkoogu siduu yahay? Haa, xaalkoogu siduu yahay? Waa 200,000 oo qof tiro ku dhow ayaa la sheegayaa oo rikoodh garaysan inta dadkaa, walaalayaal, ka maqan ama xanuun kaga maqan oo dhaawac kaga maqan oo da' walba leh, carruurtii hadda dhalatay leh, dhallaankii leh, dad waayeela leh, hooyooyin leh, dumar leh. Dadkaa iimaankoogu halka uu joogo waxaad ku garanaysaa shacabkii baa hadlayo, miidhiyii la hadlayo, oo waxay leeyihiin ma guul darraystaan ummad hoggaamiyahoodu Nebi Maxamed yahay calayhi salaatu wasalaam. Bal iimaankaa eeg, waxay taagan yihiin ma guul darraystaan ummad hoggaamiyahoodu uu Nebi Maxamed calayhi afdal salaatu wasalaam yahay. Iimaan wakaa, iimaani wakaa. Ilaahay ha u siyaadiyo iimaankooda. Mararka qaar waxyaalaha dareenkaaga qaadaya waxaa ka mid ah habeenadii la tumayey dagaalka ugu badani ku socday ayaa waxaan daawaday Filistiini hadlaya. Marka waa 48 saacadood ayaa gantaalada Yuhuuddu iyo reer galbeedku aanay daqiiqad isdhimayn sida roobka ku socday. Ninkaa hadlaya ee Gaza ka soo dhex hadlaya waxa uu leeyahay: sideen u rumaysannaa ama sideen dadkayga ugu sheegnaa ifka maanta waxaa jooga 2 bilyan oo dad ah oo aad iimaan ku walaalowdeen? Labadaa bilyan waxaa ku jira mid nuclear haddii la sheegaya haysta, mid dhaqaale haysta, mid codkiisa lama ixtiraamayo la maqlayo, mid awood leh, mid kuu gurman karaya. Inahaasay isugu jiraan labadaa bilyan iyo dowladahaasi. Laakiinse sideen carruurtayda ugu sheegnaa wax labadaa bilyan waxaanu ka weynay qof idiin soo gurmada? Markaasaad waxaad is odhanaysaa, war dadkani miyaanay nusuustan fahmin? Ilaahay subxaanahu wa tacaala leeyahay: mathalu lmu'miniina fii tawaadihim wa taraaxumihim wa tacaadufihim mathal jasad. Mu'miniintu hal jidh bay isku yihiinoo haddii midi meel ku damqado ama mid meel uu ku xanuunsado, sidii far xanuunsatay jidhku ula wada damqanayo ee karka iyo xanuunka iyo dhibaatada ula dareemayo ayay muslimku isku yihiin. Xadiiskaasi halkuu ka maray? Haa, xadiiskaasi halkuu ka maray? Almu'minu lilmu'mini kalbunyaani yashuddu bacduhu bacda. Muuminku muuminka kale dhis buu u yahay, barhkiiba barhka kaluu adkeeyaa. Naskaasi xagguu ka maray? Haa, xalkuu ka maray? Kii awoodda haystay ciidan, kii codkiisa la maqlayey, kii xagguu ka maray? Marka intaasoo dhan laysaga yimaado, waaba la sii go'doomiyey. Haa, waad tumaysaan sow maaha? Haa, xag idinkuna xaggan ka soo xidha, idina xaggan ka soo xidha. Inay wax kala taraan daayey, way sii go'doomiyeen. Oo de wax inaga wada qarsoon maaha, waynu la soconnaa. Markaa ninkaas wuxuu leeyahay, sidee ayaan ugu sheegaa carruurtayada markay soo koraan maalintii Qase la baabiinayey hareerihiina waxaa joogay 2 bilyan oo dad ah oo muslimiin ah oo idin daawanayay? Walaalayaal, maanta maxaa ka socda haddaba? Maanta maxaa ka socda?
Odaygan meesha Maraykanka qabsaday kalkiisii hore waxa uu bilaabay in Bariga Dhexe awooddeeda lagu fidiyo Israa'iil, in Israa'iil ay Bariga Dhexe ka taliso si Iiraan iyo Turkiga iyo waxyaalahaasi meelaha uga maraan. Waxaa garab ku siisay waddamadii dhaqaalaha hayay ee Carbeed, iyagoo mararka qaar aan qarsanayn inay leeyihiin Bariga Dhexe awood aan Carab ahayni maxay ahayd inuu ku baahdo dooni mayno oo Muslin ah, laakiin kan waa la doonayaa, waayo kan iyo kuwanuu ka ilaalinaya. Marka waxa weeye kalkii hore taasaa dhacay. Heshiis baa dhacay lagu heshiiyey in la aqoonsado dowladnimada Israa'iil. Heshiiskaasi waxa uu dhaawacay reer Filistiin oo dareemay in la khiyaameeye walaalahoogii kale muslimiinta ay Carabtahaa ay khiyaameeyeen, waayo awal waxa lagu wada socday in aan lala heshiin jeeroo la aqoonsado dowladnimada Filistiin. Marka kuwan dagaalamay marka laga yimaado, kuwa iyagu ay meesha saarteen sida odaygii Carafaad iyo Maxamed kan iminka Cabbaas, Maxamuud Cabbaas kan iyo kuwa meesha jooga, iyagu waxa kuwaasaa xataa heshiisya ay la soo galeen si dowladnimadooda loo aqoonsado. Xataa kuwaasay ka socon weydey. Marka waxay yidhahdeen, war wixii aynu ku wada soconnay, Carab aan ku wada soconnay, waxay ahayd ilaa innaga layna aqoonsado inaynaan horta kuwan la hadal. Maanta adduunkii iyo xeerarkiisii iyo shuruucdii uu dhigtay Qaramadii Midoobay, goolihii ammaanka, xeer wixii ay akhriyayeen oo dhani way daawanayaan waxaa Qasa ka socda. Haa, waa laysu dhagoolaynayaa, bal ee raalli baa laga yahy, annagu waa idin aamusaynaa, idinkuna bukaasaa la leeyahay. Haa, idinkuna bukaasa. Markaa xeerarkii, shuruucdii, bini aadamnimadii halkay joogtaa? Mooyi meelay joogto. Markaa halkaasay meel ka eegaysaa. Cibaad Allah, astaqfiru rabbakum inahu kaana ghafaara. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث الرحمة محمد بن عبد الله صلوات الله وسلامه عليه. Heshiisyadaa waxaa ka mid ahaa heshiis la yidhaahdo Abraham Accord ama heshiiskii Ibraahimiyada, oo xilligaa ninkani talinayey isna socday. Heshiiskaasi saldhiggiisu waxa uu ahaa, kolley waxaa laga yaabaa dad badan inay la socdeen ama akhristeen ama warbaahinta kala socdeen, in la walaaleeyo saddex diimood: diinta Yuhuudda, Islaamka iyo Kiristaanka. Markaa koox Carab oo ninka qoladan la socota Israa'iil iyo Kiristaan Maraykan garwadeen ka yahay ayaa doonayay inay meeshan ku midoobaan. Waa markay ka soo daaleen in aanu shaqaynayn New World Orderkii wixii la odhanayay, oo mar Roosevelt sameeyey, marna maxay ahaydey Bush al Ab ninkii la odhan jiray uu sameeyey. Marka labadaa dhacdo markay fashilmeen, heshiiskanaa loo yimi, laleeyahy waa la walaaloobayaa. Odaygani markaa xilligaaba Nobel Peace Prize ku u socdayo, wuxuu doonayay mandaqadda inuu nooc kale ka dhigto. Ka wuxuu yidhi waa in la walaaleeyaa, iyadoo meeshan la durkinayo qolyahan kale ee aan maxay ahayd iyaguna isballaarinaya. Heshiiska berigaa la galay ee dowladnimada Israa'iil lagu aqoonsanayey waxaa ka mid ahaa waxaa la yidhaha cawdatu laaji'iin, in aanay soo noqon Filistiiniyiintii qaxay oo ama Yurub jooga ama Amerika jooga ama dhulalka Carbeed jooga. Heshiiskaasi wuxuu dhigayey in Khaliijka, saxaraha Khaliijka lagu deegaameeyo, in lagu deegaameeyo ayuu dhigayey Khaliijka Carbeed, si loo kala tirtiro oo loo dhaawaco cududan Filistiina midka ah ee meel kastuu joogo ishiisu ay qasahayso. Markaa si loo kala jarjaro ayaa la yidhi lixdii nin Khaliijku saxariina qoloba meelaha in ha qaadato. Markaa isku gurman maayaan, xad iyo calan bay kala golayaan, waxay noqonayaan sidan Kurdiyiintu tay ama Taymilku tay ama cid kasta oo la kala jarjaray ay tahay. In saa laga dhigo ayaa la doonayay.
Marka maxaa cusub maanta? Dagaalkan dhacay, dad badan baa ka qaxay Gaza. Markii xabad joojintu dhacday, dadkii way ku soo noqdeen Gaza. Ha, way soo noqdeen iyagoo og 1947 wixii ka dambeeyey ama 1967 dagaaladii dhacay, Filistiiniyiintii qaxay inaanay dib u soo noqon. Ayay maanta waxay leeyihiin, sidayn u yeelaynaa maantaad dib u soo noqonaysaan, waa laydin soo celin. Markaa markii xabad joojintu dhacday, markiibaa Gaza iska soo xaadiriyeen. Markaa qorshihii wuxuu dhacay, wuxuu isbedelay. War cawdatu laaji'iintii horeba ha joogtee, horta kuwan waa in la saaraa si meesha nabad looga dhaliyo. Waa kuwan meeshan maxay hayday ay noqotaa in meeshan laga saaro, in meeshan ay laga saaro. Marka waxaa la isaga dhigayaa qaar wax markii hore waxaa la yidhi waxaa la dib baa laydinku dhisayaa. Markaa la dhisayo, khido kalea ku jirto. Waxaa la doonayaa nimankan uu muqaawamada dagaalamaya mujaahidiinta ah meelahay ku dhuumanayaan in la ogaado. Marka waa in la yidhaahdaa meelihii drainage-kii baa la samaynayaa, waxaa la samaynaya meelihii biyo mareennadii baa la samaynaya. Intaa waxaa looga socdaa si loo ogaado dhufaysyadooda runta ah iyo gaboodyada ay meelaha ay gabaadka dhigtaan. Tii markay diideen, haddana waxaa noqotay waaba qaxaysa, waa inaad qaxdaan. Haa, waaba diideen soo maaha, waa inaad qaxdaan. Markaa waxay nimankani ogsoon yihiin in Ilaahay leeyahay walan yajcala Allaahu lilkaafiriina cala almu'miniina sabiila. Haa, gaal baa intuu meel kuu dhiso maxaa yeelay ku wanaajinaya oo siduu kuu wanaajini markii lagu tumayo muu kaa qabto. Haa, guryaha lagu dhisayaa, waddan carbeedna isagu dhismuhu qaadanaya, lacagtuu soo bixinaya. Waa khida ay nimankani marka horeba ay fahansanaayeen oo ay dareensanaayeen. Markaa ninkan maanta waalan wuxuu yidhi labadiiba way diideen, meesha waa in laga saaraa. Bal u fiirsada kuwii la socday, haa, ee gacanyarayaasha ugu ahaa, bal ee dacminayey raallida ka ahaa waxa Qase ka socday, way diideen. Godobtaa ma qaadanayna bay yidhaahdeen. Haa, godobtaa qaadan mayno oo yeeli mayno. Maxay heeday in la yidhahdo inta Filistiin reer Qase la soo barakiciyo, Masar iyo meelaha la kala geynaya. Urdun baa diiday, Indonesiya la hadleen, Indonesiya soo diiday. Warbaahintoodii baa qoraysa, wada arkaysaa. Mid kasta gooljileeciisaa lagala hadlaya. Bilyan baa lagu siiyaa, ciidankaaga lagu siiyo soo maaha, tii baanu kuu kordhinaynaa. Ha, tii baanu kuu kordhinaynaa. Marka waxaa la daydayayaa meel iyadna gooljileec kale maxay hayday le. Kaa idinkii xalay iyo ama habeen hore maqlayey qolo ictiraaf raadinaysa iyo qolo saxaraha doonaysaa la keenaya. Soo ismaynaan maqlayn iyadoo magacyadeenna ay sheegayaan. Hawa gooljileecaagaa la qabanaya, gooljileecaaga meel mujrimkii gacanta ku siinayay diiday. Ilaahay bay nooma keeno. Nimankani intaa midi ka nooliya waa dagaalamayaan, waana dagaalamayeen. Hubka Israa'iil la dhacday hubka ka weynuu Maraykan la dhacayaa muxuu yahay? Iyagii baa taagan wixii Hiroshima lala dhacay wax ka weyn miyaa lanala dhacayaa? Waanu dhimanaynaa oo waa shahiid, shahaadanu qaadanaynaa, ima annasru wa ima ashahaada. Markaa muslimiinta maanta nool labadan aayadoodeen khudbadda ku soo gebagabaynayno midkood unbay maxay ahaydeen waddadeeda marayaan. Ilaahay subxaana wa tacaala muxuu leeyey? Waaladiina yu'aaduuna almu'miniina waalmu'minaati biqayri ma iktasabuu faqad ixtamaluu buhtaanan wa isman mubiina. Haa, qolo maxay ahaydee waddadaasay maraysaayo nimankaa la bukaasayo ee la laynayo ayaa cagta u sii qabanaya. Qolo kalena nimankaa dagaalamaya oo waa taneh waaladiina aamanuu buu Ilaahay leeyey wahaajaruu wajaahaduu fii sabiili illaahi waaladiina aawuu wanasaruu ulaa'ika hum lmu'miniina xaqan lahum makfiratun warisqan kariima. Labadaa aayadood unbaa la kala qaadanayaa. Qolo waxay qaadanaysaa qoladaa jihaadaysa ee dhulkoogii laga soo saarayo ee Ilaahay dartii u dagaalamaysa ee laysugu tegayo ayay garab iyo gaashaan u noqonaya. Kuwaasi waa walaalaha dhabta ah. Ilaahay subxaana wa tacaala muxuu leeyahay? Kuwaa la soo eryaday ee jihaatamaya ee laysugu tegey kuwa garab siiyaa waa mu'miniinta xaqa ah.
Waa muuminiinta xaqa ah. Kuwa kale lugta u qabta iyaguna meel daran bay marayaan. Markaa labadaa aayadood ayaa 2da bilyan ee muslimiinta ahi maanta ay waddadooda kala marayaan, ama ku awoodla oo ku daawanaya oo dagaalami karayo, ka celin karaya, ama hadli karayo, hadalkiisa la ixtiraamayo, laakiin gabbanayo, aamusan, iyo mid adcafu liimaan, qalbiga iyo ducada maxay ahayday miciinsanaya, wax kaluu tara markuu garan waayey qalbigiisu ooyayo, hoos iyo korba u ooyayo, u ducaynaya. Waa labadaa mid. Innagoo kale hadalkeenna, ducadeenna, cambaaraynteenna cudurdaar baynu u leenay, laakiin ninka awoodda leh, xoogga leh, waxa weeyaan waa nooc munaafaqadda ka mida iyo mujaamalada ku cambaareeyo markuu xaggaa la soo istaago. Markaa walaalayaal, khudbaddeenna waxaynu ku soo ururinaynaa inaynu dadkaa ay walaalaha nahay waxa ugu yar ay tahay inaynu ducayno. Qof kastaa markaa uu sujuudsan yahay u duceeyo Ilaahay subxaana wa tacaala inuu nasri iyo guul siiyo. Ilahay dembigeenna ha dhaafo, Ilahay dembiga waalidkeena ha dhaafo. Ilaahay muslimiintaa Filistiin ee la gumaaday Ilaahay nasri ha siiyo. Intooda geeriyootay Ilaahay shahaadada ha u aqbalo oo shahaadada ha waafajiyo. Intooda dhaawacan ee bukaankaana Ilaahay ha u bogadhayo, Ilaahay ha u bogadhayo. Ilaahay gaalka iyo gaala maxay ahayd cid kastoo isugu tegaysana Ilaahay ha kaga filnaado, Ilaahay ha kaga filnaado, Ilaahay ha kaga filnaado. Ilaahay dembigeenna ha dhaafo, dembiga waalidkana Allah ha dhaafo. Ilaahay dal iyo dadba hayna hagaajiyo, Ilaahay dal iyo dadba hayna dhowro, ubadka Allah inoo dhowro, ooryaha Allah inoo dhowro, madaxda Allah inoo dhowro, nabadgelyada Allah inoo adkeeyo. Muslimka dhibaataysan dhibaatada Allah ka dulqaado. Muslim kastoo iskhilaafsanna Ilaahay subxaana wa tacaala bogoga barcod ha isku mariyo. Muslimnimada iyo walaalnimada Allah ha garansiiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala meelaha dagaalada muslimiintu ka socdaan ama kuwa Soomaalidu ka socdaan, Ilaahay subxaana wa tacaala nabad ha ka xasiliyo, Ilaahay nabad ha ka xasiliyo. Cibaad Allah, ina Allaha wamalaa'ikatu yusalluuna cala annabiy يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وأقم الصلاة.